Dee dhib haddii oo dhib way ku keeni kartaa, maxaa yeelay Etoobiya hadda waa inoo timid, ciidamo inoo keentay, Shabaab bayna kala dagaashay. Waxay ahayd inaan u mahadnaqno, laakiin hadda waxay dhib inoo ka dhigtay inay gobolladii qaar hadday rabto ay tiraahdo kama baxayo, dhulkeennii bay sheeganaysaa. Dalalka kaleeto qaar baa hadday rabaan maaragtay dana kaleeto gaara inaga waxay, laakiin innaga bayna ku xiran tahay. Haddaynu inagu feejignaano, midnimadeenna ilaalino, balkana qole ina xoogi kartaa ma jirto. Laakiin waa laga yaabaa inay maaragtay maxaa la yidhahdaa, see uga hortegi karaa? Su'aalahan baa aad u fiican yihiin. Aniga hadda ka hor amaanay ninkaan qofkaan weydiiyey, Cabdicasiis weydiiyey. Waxaan uga hortegi karaa kow, midnimadeenna. Haddaynu midnimo leenahay, meel inaga soo gasho mala. Arrin aan hadda ka hor 100 mar sheegay baa jira. Nin Muslim ah oo Faransiis ah oo Malik bin Nebi la yidhaahdo ayaa wuxuu bixiyey cibaaro la yidhaahdo qaabiliya lilisticmaar, afka Carabiga qofkii yaqaana, oo la yidhaahdo susceptibility Ingiriiska to colonialism. Wuxuu ninkaasi falanqaynayey maxaa Afrika loo gumaystay, maxaa Yurub Afrika u qabsato u gumaystay. Afrika waxay lahaan jirtay boqortooyooyin xooggan. Waqti ka mida Islaamka iyo Afrikaba Yurub bay ka xoog badnaayeen ma lahayd. Turkigu mar bay albaabada Vienna garaacayeen. Maxaa loo gumaysto, looga adkaaday? Wuxuu bixiyey marka wax la yidhahdo qaabiliya listicmaar. Wuxuu yidhi, ku macneeyey waxaa la yidhahdo body politic, jirka siyaasadda ama ummadeed. Jirka ummadeed wuxuu la mid yahay jirka qofka. Jirka qofka waxaa intaas weerar ku haya viruses iyo bacteria. Hadda inagu halkaanaan fadhinaa, jirkeenna weerar baa lagu hayaa, virus iyo bacteria uma jeedno innaga, laakiin ma dareemayno, kama warhayno, waa iska fadhinaa, ma dareemayno. Waayo, maxayna u dareemayn? Jirkeenna iska dhicinaya. Jirkeenna wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa manaaca, immunity. Intaan caafimaad qabno jirkeennu, laakiin haddii caafimaadka jirkeennu daciifo, immunitygeennu haddaynu daciifno, waa HIV da iyo iyada laga sheekeeyo, hargabaa ku dilaya. Macnaheedu jirka intuu caafimaad yahay, virusiska iyo bakteriyada ku weeraraysa oo aadan u jeedin waxba kaa qaadi maya. Laakiin jirkaagu markuu daciifo, virusiska iyo bakteriyada waa ku dilaya. Jirka bani aadamka waa saas. Yani jirka siyaasadeed ee waxa loo yaqaano body politic. Haddii dadku ay kala furfurtaan sida xaaladeennu tahay, oo aysan ishaysan, oo qarannimo aysan haysan, oo dowladnimo haysan, oo dadkeedu nolol fiican haysan, waxay halis u noqonayaan cadowga kan ugu tabarta yar inuu ku qoslo. Etoobiya Baydhabo tegeysa, Garowe tegeysa, Hargeysa tegeysa, waxaa ka samayn kartidna maarag. Adigana waxaa ku mashquul tahay sida qabiilba qabiil kale uga laandheeryahay ama uga beleysaya, madaxweynuhu siduu madaxweynaha kale u canaaday, adigiina shacabkiina waa ugu sacbinaysa. Hadhowdiina waa qaybsa Etoobiya iska dhicin, Etoobiya iska dhicin, Etoobiya see isaga dhicin kartaa? Waaba baalkii magaca. Marka ninkani waxaasuu qiimay, waana fact, waxaan la bedeli karin waay. Marka body politica caafimaadkaa ku jira. Marka su-aashii si aan uga jawaabo, maxaa uga hortegi karaa? Waxaan uga hortegi karaa jirkeenna siyaasadeed oo caafimaad qaba, innagoo dowlad iyo maamul wanaag iyo dowlad fiican haysana oo isku tiirsan. Markaan saas leenahay, Etoobiya aan hawaysan karin, qolo kale aan hawaysan karin, nolol fiican oo ku noolaana, institutions waa noo shaqeynaya.